Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: Xukuumadda Soomaaliya oo ka jawaabtay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Meydadka laba caruur ah oo uu dhalay xildhibaan hore oo laga helay duleedka Baydhabo. Beesha caalamka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo shir yeelanaya. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo fuliyo howlgal wadajir ah. Imaaraadka Carabta oo sheegtay in gargaar loogu talagalay bisha Ramadaan ay u soo dirayso Soomaaliya. Kenya oo soo iibsanaysa gaadiid ay kula dagaalanto Al-Shabaab. Cumar Cabdirashiid oo ka digay muddo kororsi iyo xasilooni daro. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku maqli doontaan Maraykanka oo ciidamadiisa kala baxaya dalka Ciraaq.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aad joogtaan. Waa Khamiis, 8-da bisha afraad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu door karoonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka jawaabtay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo ku aadan fashilkii ku yimid shirkii Afisyooni, isagoo sheegay in madaxda Jubbaland iyo Puntland ay mas-uul ka yihiin burburka wadahadaladii u socday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Cabdiraxmaan Al Cadaala oo ka jawaabaya hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in xilligan aan loo baahnayn in foodo la geliyo marxaladda siyaasadeed ee dalkuu marayo. Waxaana uu si gaara kaga hadlay hadalkii Deni ee ku aadanaa in war-saxaafadeedku wasiir Dubbe akhriyey uu ahaa mid hore loo sii diyaariyey. Anigii madaxweyne Deni kama hadli karno lebiska iyo barafuunka wasiir Dubbe, cid kale ayay tahay inay ka hadasho, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda Soomaaliya. Hadalka wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa imaanaya kadib markii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu bixiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya oo uu kaga hadlay eedeymaha dowladda dhexe ay u jeedisay isagii Axmed Madoobe ee ku aadan inay sabab u ahaayeen fashilkii ku yimid shirkii Afisyooni ee u dhexeeyay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Meydadka laba caruur ah ayaa oo uu dhalay xildhibaan hore ayaa waxaa laga helay magaalada Baydhabo. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay ku waramayaan in saaka dadka deegaanka ay kusoo waabariisteen dhacdo naxdin ku abuurtay bulshada ku dhaqan magaaladaasi, kadib markii laga helay magaalada meydka laba caruur ah oo walaalo ah. Wararka aan helayno ayaa sheegayo in Samiira iyo Iimaan oo ahaa laba caruur oo walaalo ah meydkooda lasoo dhigay magaalada Baydhabo, waxaana la sheegaya in caruurta la weysnaa tan iyo shalay, iyadoo ehelada caruurtaasi ay baadigoob ugu jireen ilmahaasi. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxayo falkaasi naxdinta leh ee Baydhabo ka dhacaya, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in caruurta keliyaha lagala baxaya kadibna meydkooda la iska soo tuuray, halka warar kale oo aan helnay ay tibaaxayaan in caruurta oo meyda la helay. Caruurta ayaa waxaa dhalaya, sida la sheegayo, xildhibaan hore Awees Cabdulaahi oo si weyn looga yaqaano gudaha magaalada Baydhabo. Welina ma jiro war rasmiya oo kasoo baxay hay-adaha amniga maamulka magaalada Baydhabo oo ay kaga hadlayaan dhacdadaasi naxdinta leh ee Baydhabo maanta ka dhacday. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa horey uga dhacay falal argagax leh oo caruur loo geystay, waxaana horey magaalada loogu farxumeeyey wiil aada u da'yar, iyadoo dhacdadaasi ay noqotay mid bulshada qeybaheeda kala duwan ay si weyn ay kaga xumaadeen.
Beesha caalamka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa shir yeelanaya, siduu warkan ku faahfaahinayo Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Wakiilada beesha caalamka ayaa maanta la filayaa inay la kulmaan madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, kadib shirkii fashilme ee shalay ee labada dhinac eedeynta isku jeediyeen. Waa maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe. Kulanka waxaa looga hadlayaa fashilka ku yimid shirkii u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya muddaxiloodkooda dhammaaday iyo dowlad goboleedyada iyo kan gobolka Banaadir.
Shirkan ayaa ku soo aadaya kadib markii magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen saacadihii ugu dambeeyey madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo wakiilada beesha caalamka. Sida ay sheegayaan wararka, maamulada taageersan dowladda waxaa eedeynta ay saareen Jubbaland iyo Puntland, waxayna codsadeen in la fasaxo dibna deegaanadooda ay ugu laabtaan labada mas-uul ee ka kala arrimiya Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, Axmed Islaam Axmed Madoobe. In la iska fasaxo deegaanadoodana ay ku laabtaanna waxaa soo jeediyey madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, balse wakiilada beesha caalamka ayaa taasi gaashaanka u dururo, waxayna sheegeen ciddii shirka ka baxda in qaswado ay tahay. Wakiilada beesha caalamka ayaana diiday dalabkooda ahaa in la fasaxo, waxaana lagu wargeliyey cidda shirka ka baxdo in loo aqoonsan doono qaswade ugu talagala shirkan in horumar aan laga gaarin. Rajadu xilligan ma wacna, sidaa darteedna siyaasiyiinta iyo waxgaradka waxa ay filayeen ka hor bisha barakeysan ee Ramadaan in laga heshiiyo arrimaha doorashada, iyadoo maalmo kooban oo tirsanna bisha barakeysan ee Ramadaan ay ka harsan tahay.
Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa waxa ay fuliyeen howlgal wadajir ah. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay weheliyaan kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa waxay howlgallo wadajira ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxay sheegeen inay si gaara howlgalka ciidamadu uga fuliyeen deegaanada Koban, Araare, Lafaha Ragga iyo Xero Shiid, kuwaasoo dhammaantood u dhow deegaanka Buulaguduud ee gobolka Jubbada Hoose. Guddoomiyaha deegaanka Buulaguduud, Mudane Mahad Mataan Buulle, ayaa sheegay in howlgalka ay sameeyeen ciidamada dowladda lagu dilay ilaa 10 isugu jira saraakiil iyo hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Guddoomiye oo la hadlayay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in ujeedka howlgalku ahaa mid amniga lagu xaqiijinay, islamarkaana la doonayey in Al-Shabaab looga saaro deegaanada howlgalka laga fuliyey. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo iskaashanaya ayaa dhowr jeer waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, iyadoo la sheegayo in lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgallada waxay sheegeen inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ilaa laga saarayo deegaanada ay maamulaan oo ku yaala Jubbaland.
Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay sheegtay in gargaar loogu talagalay bisha Rabadaan ay u soo dirayaan Soomaaliya. Qadar Xuseen Axmed ayaa mar kale warkan ku eegaya.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa afar diyaaradood oo gargaar raashin sidaa usoo dirayso Soomaaliya toddobaadka soo socdo, waxaana laga yaabaa in laba diyaaradood oo ka mid ah ay soo gaaraan Muqdisho, kuwaasi oo raashin sido, waxaana lasoo marsiinaya hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalka Imaaraadka Carabta. Inta aan la gaarin bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa labada kale ee diyaaradaha raashinka ay wadaan laga qaybin doonaa deegaanada Jubbaland iyo weliba maamulka Jubbaland iyo maamulka kale ee gooni iskutaaga ah ee Somaliland. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in 2.7 milyan oo qofa oo Soomaaliya ay ku gaajoonayaan gudaha magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Dowlad dalka Imaaraadka Carabta ayaana waxay ishaaca ay ka qaadaya in dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah inta aan awoodina in ay afur fiican ay helaan, iyada in badan ay siin doonto waxyaabaha ay ku anfuri doonaan. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya la doonayaa markay raashinkaasi gacanta ay ku dhigto in si siman ay ugu qaybiso shacabka Soomaaliyeed ee aan heli karin anfur wanaagsan.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay soo iibsanaysa gaadiid ay kula dagaalamaysa Al-Shabaab. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Ciidanka difaaca Kenya ee loo yaqaano KDF waxa uu ka baaraandegayaa qandaraas ay Turkiga kaga iibsan doonaan gawaarida gaashaaman iyo gaadiid kale oo dagaal si loogula dagaalamo dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab oo ka dagaalama koonfurtii bartamaha dalka Soomaaliya, weerarna ka geysta qeyba ka tirsan qaaradda Afrika. Ciidanka KDF waxaa la sheegay inay ka fakarayaan dhowr xulasho oo kala duwan si ay u iibsadaan gaadiidka cusub ee gaashaaman oo ay ku jiraan gaadiidka dhulka ee Turkiga.
Ay soo saartay shirkad laga leeyahay, shirkadaas oo lagu magacaabo Otokar. Gaadiidka waxaa ka mid ah gawaarida gaashaaman ee taayarada leh Otakaris Arm 8x8. Gawaarida gaashaaman ee Otakaris Arm 8x8 waa nooc kan ugu cusub ee shirkada Otokar ee farsameyso, waxaana lagu soo bandhigay carwo caalami ah ee warshadaha difaaca bishii May sanadkii 2011-kii oo lagu qabtay magaalada Istanbul, dalka Turkiga. Gaadiidka gaashaaman ee ciidanka Kenya ay ku naaloonayaan in ay Turkiga ka iibsadaan waxa uu qaadi karaa 12 askari oo ay ku jiraan darawalka iyo taliyaha. Shirkada Turkiga ee loo yaqaana Otokar waxay dhowaan heshiis la saxiixan doontaa dalal Afrikaan ah oo weli la carab baabin si looga iibiyo gaadiid gaashaaman ee Arm 8x8 iyo gaadiid kale oo gaashaaman oo taayaro leh. Qandaraaska iibsashada Kenya ee gaadiidka ayaa la filayaa in si rasmi ah loogu dhawaaqo bisha Julaay ee sanadkan 2021-ka. Kenya waxa ay ka baaraandegaysaa xilligan in ay iibsato gaadiidka gaashaaman uu Turkiga soo saaray. Sidoo kale waxa ay Kenya ka baaraandegaysaa in gaadiid kaloo gaashaaman ay ka iibsato dalal reer Yurub ah sida Mawaag iyo Birahan, waana warshado soo saara gawaari gaashaaman. Dowladda Kenya waxa ay Soomaaliya u joogtaa la dagaalanka dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, sidoo kalena waxaa ka jooga ciidamo ku howlgala magaca Midowga Afrika ee AMISOM, waxayna dagaal ay kula jiraan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa kana mid ahaa xildhibaanada aqalka sare ayaa ka hadlay saraakiish aan idhaahday shirkii natiijo la-aanta kusoo idlaaday ee Afisyooni iyo waxaa ka dhalan kara. Cumar Cabdirashiid oo qoraal soo dhigay bartiisa ayaa waxa uu sheegay in sababaha shirka loo fashiliyey ay tahay in la sameeyo muddo kordhin aan heshiis lagu ahayn. Ujeedada laga leeyahay in la carqaladeeyo wadahadalada waa si ay u burburaan waa kordhinta waqtiga hay-adaha dowladda iyada oo uusan jirin heshiis siyaasadeed oo taageeraya, waxa ayna keliya halis ugu jirtaa in ay keento xasilooni daro iyo kala qaybsanaan, ayuu yiri Cumar Cabdirashiid. Sidoo kale waxa uu sheegay in muhiim ay tahay arrimahani oo kale in lagula xisaabtamo hogaamiyaasha ka hor inta aysan xaaladu sii xumaan. Warkan ka soo baxay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli shalay uu soo shirkii Afisyooni uu ku dhammaaday fashil, islamarkaana ay isku eedeeyeen Villa Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Maraykanka ayaa ciidamadiisa waxa uu kala baxayaa dalka Ciraaq. Dowladaha Maraykanka iyo Ciraaq ayaa si wadajir ah u shaaciyey go-aanka kadib kulamo dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkaasi. Labada dhinac ayaa sheegay in ay guddiyo u saareen, kuwaasi oo ka shaqayn doona arrimaha farsamo ee ciidamadaasi laga soo saarayo Ciraaq iyo xilliga howshaasi la dhammaystiri doono. Maraykanka ayaa sheegay in ay ciidamada Ciraaq hadda yihiin kuwo iskood ula dagaalami kara argagixisada, islamarkaana ay sii wadi doonaan dhinaca tababarada iyo la talinta. Dowladda Ciraaq ayaa sanadkii 2014-kii ka codsata Maraykanka in uu gacan ka siiyo la dagaalankii kooxdii ISIS oo xilligaasi qabsatay qaybo ka mid ah waqooyiga wadankaasi. Horaantii sanadkan ayuu madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump go-aansaday inuu dalka Ciraaq ka saaro qeyb ka mid a ciidamadooda. Sidoo kale madaxweynaha cusub ee Joe Biden ayaa naftiisa horey u ballanqaaday in uu soo afjari doono dagaalada aan dhammaadka lahayn ee Maraykanka uu ku lug lahaa. Horaantii sanadkii hore 2020-kii ayuu baarlamaanka Ciraaq ku baaqay in ciidamada Maraykanka dalka laga saaro kadib markii weerar drones ah ay Maraykanku ku dileen generaalkii ciidamada Jamhuuriyadda Iiraan Suleymaani oo xilligaasi booqasho ku tagay Baqdaad. Bilihii lasoo dhaafay ayay waxaa jireen weeraro duqeyn ah oo ay maleeshiyaadka Shiicada Ciraaq ay taageerada ka hela Iiraan la beegsadeen saldhigyada Maraykanka dalkaasi ay ku leeyihiin. Warkii duhur aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag, dhegeystayaal, waa inageenta. Waa inageenta. Waa inageenta.